Soomaali ma isjeclo. Been ka weyn weligee ma maqlin. Haddaa fiirisid dadka qurbaha joogo, haddaa fiirisid markaa firaaqo leedahay, yaa waqti la qaadataa? Soomaali. Markuu farxad kugu dhaco, dhalasho, shahaado, aroos, yaa wactaa? Soomaali. Hadduu kugu dhaco wax dhib badanne, yaa agtaada joogo? Soomaali. Markasto asxaabteeda waa ajnabiga, markasta maxay dhahaan? "Wow, maxaa tihiin dad aad iyo aad isku jecel." Markasto aa wax u baahan tihiin, maxaa agtaada joogo? Qof Soomaali wax kuu qabanaya. Allahuma baarik. Positive anaa la noqdo waay. Way dhici kartaa qof anuu qalad sameeyey, laakiin dadka dhan anaa dhahna ma aha anay qalad sameeyeen. Iyo hadalkaas maxaa ku arkaa dad badan oo Muslimiin, annaga Soomaalida lema u arki, laakiin Afrikaan, Afrika dhan ama Muslimiin maxay dhahaan? Hadduu qof qaldamo, Muslimiinta saas ah. Hadduu wax Afrikaan wax sameeyo, Afrikaana saas ah, ama gooni wadankooda. Laakiin waa hadal xun. Yurubkana joogno, haddaa fiirisid, qof hadduu qaldame, hebelowa aa qaldame ma dhahayo wadanka dhan. Fiicnaana hadduu yaho, wadankiisa dhan. Anka saas camal anaa noqon waay. Wadankeena waa dhisanaynaa, horumarna waa gaarnay, welina waa sii gaarinaa horumar ka sii weyn, insha Allah. Yaa la iloobin, iskaashato ma kufto.
Reer guurayiyo gabarhtimaadsidcaani waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta maantay galladinoo soo gasee gobanimadayada guulo.